Bal saaxiibayaal, waxaan doonayaa inaan idinla wadaago mar labaad arrinka ka soo cusboonaaday magaalada Hargeysa. Waxaa la soo daayey saddexdii xildhibaan ee xidhnaa. Waxay ku hadleen hadallo kala duwan, laakiin mid kastaba qodob muhiima uu ka hadlay ayaan ka soo qaadanaya. Waxa intaa dheer ee nin suldaana oo hadlay oo yidhi Sacad Muuse, de kolley Sacad Muuse muu sheegaye, hadalkiisa waan daawodsiinayaaye, ama deegaa wuxuu yidhi xaafadaha yaan la bixin wax cashuura. Sida oo kale waxa uu raaciyey ninka la idhaha Cabdikariin Axmed Mooge, macnaha waxa weeye waa jiraa buu yidhi. Hadalkiisa waan idin daawadsiinayaa. Bal waxaan doonayaa horta suldaanka inaan yaro saxo oo aan bal hal iyo laba aan ka idhahdaan doonayaa. Midda kalena waxaan doonayaa magacan Sacad Muuse, reerka Sacad Muuse la idhaana, inaan maanta mid si toosa u idhaahdo. Aniga dhuumasho iyo waxaa layguma yaqaano. Waxaana soo qaadanayaa saddexdii xildhibaan ee la xidhay maanta. Waxaa kaloo doonayaa muuqaal aan arkay oo la baahinayay xildhibaanada markii la qabanayay ahna inaan idinla wadaago saaxiibayaal. Bal abtiyaal, ugu horreyn waxaad ila daawataan saddexda xildhibaan qodobada kala duwan ee uu midba si gaara uga hadlay. Waa kuwaas, waa isku kiin daba dhigdhigayaa.
Waxa weeyaan dhulka intaa leeg ee aad aragteen baaxaddiisa in loo baabi'iyo oo loo barakiciyaa marnaba meesha may qabanayn. Arrinta kale meesha taallaa waxa weeye, golaha deegaanka Hargeysa marka uu meel fulinaayo wadatashi buu ka leeyahay. Xildhibaan walba waxaa laga soo doortay deegaan, waxaa soo doortay dad markaasi dee runtii ka tirsan deegaamadaas. Haddaan xildhibaanka deegaankaas ama xildhibaanka degmadaa ku qorana wakiilka golaha deegaanka uuna ka wakiil ahayn, uuna mas-uuliyadda wixii halkaa ka dhigay qaadeen, lama dubiyo lamana galo. Xildhibaankii golaha deegaanka Hargeysa waad arkaysaan, waa kaa fidaar ay daba taagan yahay. Dhaawaca isagaa noogu dee saaka dhibaatada ugu weyne gaadhay. Wax allaalihi wuxuu ka ogaa ma jirin wixii halkaa ka dhacay.
Waxaan u malaynayaa xildhibaankaasi waxa uu ka hadlaya waad aragteen. Bal xildhibaankii labaadna ila eega.
Inayna qaxayn dalka dadkani, inay halkooda joogayaan, ay ku ganacsanayaan. Runtii anigu anaa xildhibaankii degmada ah. Arrinkan maanta halkan ka dhacay shalayba lamaan socon, manaanan ogeyn. Heshiiskii aanu ku galnay dadweynaha halkan degan guddigoodu waxay ahayduun in la dhiso, la sameeyo halka degmadu ku fadhiisanayso. Maanta ganacsigii, hantidii ummadoo dhan waa la barakiciyey. Taa macnaheedu waxa weeye waa dhaqaale burbur.
Xildhibaankan inaad daawateen baan rajeynayaaye, bal ka saddexaadna ila eega.
Maamulka dowladda hoose waanu kula xisaabtamaynaa, ciddii ka dambaysana halkan lagaga hadhi maayo. Maayarka magaalada wuu maqan yahay, 24 saacadood gudahood buu ku imanayaa baanu maqalnay. Maayarkee u taallaa inuu arrinkan baadhid ku sameeyo, xubnaha ka dambeeyeyna uu tallaabo ka qaado. Haddii aynu ka weyno tallaabada, wuu la qabaa weeye macnaheedu.
Aad intaba daawateen baan rajeynayaa. Qodobadan waxaan u soo qaatay hadalladooda inaad ogaataan meesha shayga laysku haysto. Horta shaygan laysku haystaa ee meeshan laysugu haystaa waxa weeye goob 26-ka Juun loo dhisaayo. Xildhibaanadan hadalladooda waad ka wada aragtaan, haba si kala duwanaadaane. Xildhibaanada, xildhibaanka u horeeya waxa uu yidhi, sida hadalkiisa ka aragtaan, xaafadda waa in annaga nala soo ogeysiiyaa wixii maaragtay laga qabanayo. Halkaa qodob baa dheer. Qodobka labaad ee dheer isaguna wuxuu yihi, isagana kii xildhibaanka u dambeeyey uu leeyahay isagana arrinka waa laga xisaabtamayaa. Waxa weeye maayirkaana maaragtay dusha saaranaya 24 saacadood hadduu kaga jawaabi waayo. Labada qodob ayaan doonayaa inaan maaragtay ka idhaahdo laba erey. Ta maayirka halkan ii dhig. Waxaan ka yara hadlayaa halkaa labada in u daba fadhiisiga xaafadda xildhibaanadaas, aduu xildhibaanadaas Sacad Muuse u daba fadhiisiga xaafadooda, xaafadaha Hargeysa ka degaan. Taasaan ayaan mid ka odhanaya anugu. Waayahay, bal ereygaasaan doonaya inaan hal iyo laba ka idhaahdo. Anigu sida aan aaminsanahay ereygaasi waa ila yara qaldan yahay. Waxaanu igula qaldan yahay.
Duqa magaalada ama maayirka magaalada waxaan aaminsanahay in gacmaha loo sii daayo. Waxaan anigu aaminsanahay inay xaafaduhu dhammaantood, xaafad kasta wuxuu uga baahdo iyo wuxuu silaa ka qabo iyo wixii maaragtay qabasho u baa, wixii aan majnuunnimo ahayn dee een impossible aan ahayn, in faraha looga qaadaan aaminsanay. Sida imika la leeyahay, halkan la sheegaya, la leeyahay xildhibaanadani hadalla ay yidhahdeen waxa ka mid a lama ogeyn. 6 bilood ka hor ayaa arrinka la waday oo hadalkiisu dadka soo gaadhay waa 6 bilood ka hor. Ma ku kicitaankan saaka mise meeshaa arrinkeedii 26-ka Juun? 26-ka Juun dhammaan weynu wada ogeyn. Annagoo xataa meelaha joogna waa ogeyn. Waaba nin Jigjiga Yar jooga ama xaafadda 26-ka Juun ku nool, macnaha dee saan u ogaanayni waa impossible, waana waxaan macquul ahayn. Horta qodobkaa intaasaan ka odhanayaa. La xisaabtanka maayirka iyo maayirkaa falkan ka dambeeyey, taana mid baan ka odhanayaa. Maayirku sidiisaba waxa weeye ciidan ma laha, ciidan meel gala oo dumiya ma laha. Haddii uu meel dumitaan ay u baahatana, waxa ka qayb qaata oo awooddooda martaa. Waddanku fulin buu leeyahay, taliyo ciidan oo boolis buu leeyahay, madaxweynaanu leeyihi. Ii sheegeen dee systemkaasay martaa. Maayir Mooge ama Maayir Solteeko, labadaa ka Maayir Solteeko kii hore ahaa, kana waa Maayir Mooge. Intuu meel iska istaago, ciidan intuu soo gashado, soo qaato, meel gal ma odhan karo. Amarkaana ma waxa dhegeyso. Maayirku wuxuu leeyahay meel buu xaq buu leeyahay, wadaanu halkaa waxaasaa laga dhisaya, saasaa laga dhisaya. In la baneeyo ciidankaa iska leh, laakiin maayirku ma laha in la baneeyo, ciidankaa iska leh ee isagu shaqadaas ma laha. Inaad garateen ayaan rajaynayaa halkaa, oo waxaan aaminsanay 99% in aanu maayirku ciidankaa meesha galay ee nimankaa xidhay inaanu amarkooda lahayn, in aanu amarkooda lahayn ayaan aaminsanay. Waxaan iyada waxa weeye laga gaban karin, waxaan iyada laga gaban karin inuu maayirku arrinkaa wax ka ogaa, arrinka in meesha dee la gelayo oo dee 26-kii Juun laga dhisaayo meesha oo la isla afkartay. Xataa xildhibaan ka horreeyay, magaciisa Sikaawo baa la dhahaa, wuu sheegay meesha wuxuu ballacu isagu wuxuu yidhi meesha de annaga waanu ogolay buu 26-kii Juun meesha in laga dhiso, laakiin waxaanu diidanay buu leeyahay dhulkan weyn. Taasina waa waddo gaara. Waxaad arkaysaa waxa meesha ka socdaa in aanay wax saa usii fog ahayn. Xildhibaanada qudhoodu dee wax khaldan kumay hadlan, dee wax yar oo dheer dheer mooyaane. Iyagoo qudhoodu dee sida aan sahaa way hadlayaan, uma hadlino, waayo iyagabaa niyo waa la xumeeyey oo sida loola dhaqmay si waxa weeye. Bal video waa ileega adiga inaad daawatay marjayn halkaas idiin soo dhigaya. Waa videoga marka la qabanayay. Videoga qudhiisa waxaa duubay markaan arrinka baa eegay meeshii lagu qabanaya laga duubay, gaadhigii la seerayey la saaray in videoga laga dhex duubaya ii muuqata. Haddaa radio uu ka dhex qalow qalow leeyahy. Soo kale socodka meeshaa lagu dhex duubay videoga. Isku soo wado, haddii arrinkani wejiyo kala sii yeesho ayada waan kasii hadli doonaa, waddo gaara weeye. Laakiin muhiimadda aan anigu doonaya inaa eegtaan waxa weeye qaabka loola dhaqmay. Qaab qurux badan xildhibaanada looma qaban, qaabay mudnaayeenna loolama dhaqmin. Waxay ku hadleenna run ahaantii dee waa wax marka dee waxa lagu sameeyey loo eego, waxa weeye way ka sahlanaayeen oo dee si degan bay u hadleen. Dadkiina waxa weeye waxay u sheegeen inaanu meesha waxba qabin, inaan iyagana cidi wax qabin, inaanay cidi dhaawac ahayn.
In xaaladdu sahlantay, inay nabad qabaan, in la soo daayay, si fiican bay u hadleen xildhibaanadu, dadkoodii u dejiyeen. Laakiin waxaan yara intaa yar baa yara dheeraada oo nin waxaan anigu aaminsanahay mar haddii ninkan magaalada Hargeysa ay dooratay, waxa weeye daan kasta reer baa dega. Ninkaa aynu faraha uga qaadno shaqadiisa, aynu faraha uga qaadno shaqadiisa oo aynu shaqooyinkeenna kale aynu ku foofno. Ninkaa maayirkaa waxaynu aaminsannahay labadaas sanee uu meesha hayey, afar maayiroo Hargeysa soo maray, waxtarkiisoo kee ataa hadda leeg. Iska daa Somaliland, xataa wadamada kale Soomaaliyada nala jaarta, nala jaarka ah iyo dadkaa kale ayaa xataa maaragtay ammaano markay magacooda soo magaciisa soo qaadaan. Muhiimadduna waxa weeye dee wax itusoo itaabsi wixiisu weeye ee ma aha waxaan la sheegayo, waxaan dee igu sawir iyo hadal baa idiin soo wadaaye, waxaa ma aha. Marka isla inagii waxaa inoo tarayey halka ay jaarkii waxqabadkiisii ay qirayaan, ay dadkii kala qirayaan, dhan kasta dadka inaga xiga ay qirayaan, inagii oo magaaladii Hargeysa isla joogno oo aynu ognahay daan kasta inuu cod ka helay oo Hargeysa wadajir uga codaysay oo maayirka wadajir uu ku noqday, inaynu qiri weynaa aniga abtiyaal erey ila qurux badan maaha. Waxaanan aaminsanay ninkaa inaan cagaha la qaban, inaanay xildhibaano ka hor iman. Waxaan aaminsanay ninkaa shaqadiisa in faraha looga qaado. Waxaan aaminsanay shanta intaasan uu meesha joogo in maalinta uu ka degayo in lala xisaabtamo, in maaragtay aan kolba geed laysu. Anu ninkaa waxaan aaminsanay in faraha laga qaado amar xaasir. Waxaan aaminsanahay iyo 26-ka Juun dhisitaankeeda iyo arrimaheeda, hadday cidi kala hadlayso madaxweynaha kala hadlo, haddii ay cidi kala hadlayso howlaha guud ha kala hadasho, laakiin xildhibaano yay kala hadlin baan anigu aaminsanay. Dowladdaa dhexe iyo isaga ha laysku daayaan anigu aaminsanay. Taa intaasaan kaga imanaya. Sacad Muusena mid baan farayaa muuqaalka xaggeeda dambe. Bal waxaad ila daawataa suldaan, nin Habar Awala oo suldaan ah oo sharaf inaga mudan oo bal hadlay, wuxuu ku hadlay ila eega.
Mahad celinayaa ninka leela Bakar, inankan Amiir Khan anugu ma haysto maayar, waxaan u aqaanaa filim buu inagu dul jiraa. Degmooyinka dadkayu ka soo jeedaan inta laga wada hadlayo arrimahaasi, cashuur aad dhiibi kartaan ma dhacayso, mana dhici karto, mana bixinaysaan. Barkhadna maanta wuxuu sheegun wuxuu yahay ninkaasi. Barkhad waxaan leeyahay waa mahadsantay horta. Bismi illaahi raxmaan.
Suldaanka inaad daawateen baan rajeynayaa. Meeshiisuu la hadlay, waxa uu yidhi cashuur ha bixina, ha bixinina. Hal iyo labaan ka odhanaya, ama dee Sacad Muuse muu sheegaya, cid kale ma sheegaye. Hal iyo labana waxaan ka odhanayaa, wuxuu yidhi, waxa ku sheegay ninkii Barkhad Batuun ahaa. Labadaa ereyba mid iyo labaan ka odhanaya. Horta taas suldaanka ka horraysiinaya ee uu Sacad Muuse kula hadlo yidhi wax cashuur ha bixinina. Waa horta suldaan, waxaan ku leeyahay nin Sacad Muuse baa tahay ama nin Habar Awalaa tahay. Annagu waxaanu aaminsanahay waddankan in 30 sane aa ka talinayseen, maraa madaxweyne haydeen iyo markaa madaxweyne ku-xigeen haydeen, oo iminkana inaa madaxweyne tiin baanu aaminsanay. Waxaanu aaminsanay 10 sane inaa halkaa fadhideen in dowladda hoose. Waa horta Sacad Muusow, idinkoo 30kii sane ee dowladdeenu jirtayba taladeeda hayay, gacanta ku hayay, haddii aad labadii sane ee maayarka aan maayarnimada aad ka degteen aad tidhaahdaan cashuur bixin mayno, dee abtiyaal malaha wax fiican maaha. Ta kale waxa weeye, idinka rajaanu idinka qabnaa haddaanu Isaaqa kale nahay, reer Sheekh Saxaaqa kale, Habar hal rajaanu ka qabnaa. Waxaanu aaminsanay inay dowladnimada laga yaqaanaan. Intaasaanu anigu markaanu idinka maqan idinku xamanaa. Waxaa jirta Isaaqa hadda reer ay yidhahdaan waa reerka kursiga waale baa jira, waa Garxajis. Waxay waddanka ka maqnaayeen dhowr iyo 30 sano, waxaanay waasheen labadii sane u dambeeyey ayay aad dee maaragtay usoo qaateen. Dee adigu ool waxaa la odhan karaa 30 sanay maaragtay iska hurdeen baa la odhan karaa. Ay kolla Daahir Riyaale iska daba yaacayeen, kolla Siiraanye iska daba yaacay, kolla Muuse Bixi iska daba yaacay, kolba Ibraahim Xaaji Cigaal mar daba yaacayeen, marba Ilaahay u naxariistee, marba ay wax wadeen ayaa la odhan karaa.
Laakiin idinkoo maanta madaxweynihina ah, 2 sano dowladdii hoose ka maqnaa, inaad tidhaahdaan cashuur bixin mayno, arrin laydinka filayo ma aha, arrin qurux badanna ma aha. Dee tuhunkiina ha naga saarina, ma garatay? Annaga sideedda reer Sheekh Isxaaq hadday wada waashaan, reerka ugu dambeeya ugu dambe waalanayaan idinka idiin naqaanaaye, abti tuhunkaana ha naga saarinaan leenahay. Intaa reerka Sacad Muuse sharafta lebaan ayaan intaa leeyahay. Hadalkiisa haddii aan yar kusii socdo qaybta dambe, wuxuu ihi Barkhad Batuun baa ku sheegay, Barkhad Jaamac Batuun. Horta Barkhad Jaamac Batuun waa salaamaya, siyaasadun baa la isku eryanaya. Barkhad Jaamac Batuun waa ninka keliya ate ee Muuse Biixi wiigwiig ugu soo fadhiista, xataa dee yaraa gaabiye beryo dhexe anaa yaabi jirayba. Haddaanu Garxajisnay annagu waxaanu idhahnaa ilaa salaadiinteeda ilaa dhalinyarteeda mid baanu idhahnaa, war ninku talo mujaahidka, war mujaahidka talo muu ka dhaco, war mujaahidka muxuu ku leeyahay baanu idhahnaa Muuse Biixi Cabdi. Ta abtiyaal idinku one day one day baa waxa weeye baasha waa nagu wada qaadeene. Ma ninkii Maayir Mooge ee labadii sano oo halkaa joogay, waxa weeye wadooyinka uu dhisay 30-ka ku dhow dhow yihiin, luuq iyo wadaba iyo meelaha la dayactirayba. Abtiyaalow, bahashu mala asaana kuma fiicnayn, oo waxaan u malaynayaa haddii aanu anagu odhan lahayd Barkhad Batuun wuxuu yidhahdaaba waa sax, waxa weye in meesha lagu kala guuri lahaa, ma garateen? Haddii la idhaha Barkhad Batuun, Barkhad Jaamac Batuun, isaga Cabdikariin Axmed Mooge magaciisa mama sheegine, laakiin ninka Muuse Bixi waa ku nuxnuxsan jiray. Abtiyaalow, dee maana odhan jirin Muuse Bixi markuu caayo baasho waxa weeye wuxuu sheegayaa waa sax, maana odhan jirin. Mujaahidka ka dhac baana odhan jirnay, maaragtay? Loofta marka leygta loofta cadhaanu saari jirnay. Abtiyaal, bahasha inaad sidaa u taraarisaanna suldaan wax qurux badan maaha. Suldaan kale halka waa ka salaamayaa. Dabcan waa suldaan xanaaqsan oo dadkiisii waxa weeye maaragtay hawsha jiidhay u qaban mayno suldaanka, waxa weeye isagana waa salaaminaa. Ugu dambeyn waxaan leeyahay dowladda hoose ha lala shaqeeyo. Sidoo kale xildhibaanada hadalkooda waxaa iga soo yar muuqday inuu khilaaf weyn oo dhexdooda ka jiraa uu jiro oo wada hadal la'aan ay jirto, inkastoo xildhibaan Siikaawi ogaa isagoo mar hore miidiyaha maaragtay hadal la soo mariyey Maayir Mooge ku socda, haddana waxaa iisi muuqatay inuu meesha wax ka yara jiraan. Inkastoo aan ogahayba Cabdikariin Axmed Mooge inuu nimankan xildhibaanada ah uu maaragtay shaqadooda yara maaragtay sidaa berigii hore ahay. Berigii hore xildhibaan baa daankasta iska maamulan jiray, maayirkuna dhex u biskaan jiray, laakiin hadda awooddii maayirku aad buu awooddii maaragtay meesha u saaray. Waxaanu isku dayay inay awooddu maaragtay ku koobnaato. Way la shaqeeyaan oo dee dabcan shaqadii loo doortay way u hayaan, xaafad kastana way ka shaqeeyaan, laakiin sidii hore ma aha. Waana tag sababtay in uu maalin kasta maaragtay wadda inoo dhisanto, degma inoo dhisanto, degmo lays xataa wada hadalkani wuxuu ka mid yahay khayrkuu ka mid yahay, horumarkuu ka mid yahay. 30 sano cidimay odhan 26-ka Juun baanu dhisaynaa. Tan qudheeda horumarkay ka mid tahay. Waxa weeye horumarkaa dhibaatooyinkana wata. Wax kasta oo maaragtay astiraa sameena dee dabcan dhibaato iyo wax kastaa waa kaa hor imanayaan. Marka intan qudheedu waa dhibaata uun, waxa weeye waa xal uun oon hilmaamay. Intan tan qudheedu waa xal uun. Waxa weeye 4 bilood kabacdi intii Ilaahay intii uu daayo, sanad kabacdi waxaa arki doontaan 26-kii Juun oo hilaacaysa oo habeenkii iftiimaysa, maalinkiina lagu indhadoogsanayo ayaa arki doontaan. Laakiin maanta waa dhibaato, geli baa la is eriyanayaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahayna haynoo sakhiro. Maayirkana waxaan aaminsanay oon idin farayaa inaad shaqadiisa faraha uga qaadaan, hadalka badan ka daysaan. Waxa weeye shantii sano markuu dhamaysto, bal maxaa qabatay, maxaa kuu qabsoomay, maxaase kuu qabsoomin, aynu saddexdaas su-aaloodin weydiino. Intaasaa reer Hargeysa farayaa, intaasaa iska joojinaya insha Allah muuqaalkaygana.